الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Suuratu Lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamu alxaj. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, iyo huma afiiduu min xaysu afaada annaas, faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Aayadahaas ka hadlayeen axkaamu alxaj baan kusoo dhex jirnay. Aayaddanna yani aayadahaasay ka mid tahay, weli xajka ayaa laga hadlayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda Ilaahay xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahooda degdega, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofkii dib dhaca oon degdegin, falaa ihma, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, liman ittaqaa. Daalika yacnaa cadamu lismi ama nafyu lismi, dembi la'aantaasi, liman qof ayay u sugnaatay, ittaqaa, Ilaahay ka baqay, xajkiisa intuu ku jiro Ilaahay ka baqay, awaamirtiisa fuliyey, nawaahidiisana ka fogaaday. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna, in laydin kulmin doono, ilayhi, ila Allah, Allah subxaanahu wa tacala, maalinta aakhira in Ilaahay xaggiisa laydin kulmin doono. Fayujaaziikum biacmaalikum, waay Ilaahay acmaashiinnii wixii aad qabateen idinku abaalmarin doono. Maalmahan wadkurullaha fii ayaamin macduudaatin Rabbi uu yidhi ayaamu tashriiq, yacni bisha Dilxija maalinkeeda 11aad, 12aad, 13aad ayaa alayaamu almacduudaat ah. Waxaa kale ah ayaamu almacluumaat, ayaam macluumaat iyo ayaam macduudaat, labada fii shahri alxaj bay ku jiraan, Dilxija. Alayaam almacluumaat waa cashru Dilxija ee bilowga wey. Ama alayaamu almacduudaat ee caawa darsigeenna aan ka bilaabanayno waa ayaamu tashriiq, saddex yani 11 laga bilaabo ilaa maalinka 13aad, saddexda maalmood ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Maalmaha ciidda ayay ka mid tahay. Waa kan salaadaha markaan tukanno gadaashooda aan takbiiraadka aan qaadno oon Ilaahay xusno saddexdaa maalmood. Saddexdaa maalmood waa ayaam ciida wey, lama soomayo, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaah. Maalmahaas ayaamu tashriiqa waa maalmo Ilaahay la xusayo, xoolihii adaaxida la cunayo, la cabayo, Ilaahay la xusayo wey. Marka lama soomayo, hal qof unbaa loo ogol yahay maalmahaas inuu soomo, waa qof xajka ku sugan, hadyi lagu yeeshay inuu neef xoolo uu gowraca lagu yeeshay, xoolihiina waayey. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji, maxaan soo marnay? Fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Waa kaan soo marnay soomaan. Qofkii marka hadyi waayaayey, xoolo lagu yeeshaaye, wuxuu gowracana uu ku gowraco uu waayo, 3 maalmood buu xajka ku soomayaa. Saddexda maalmood waxaa wanaagsan in 10ka beri laga horraysiiyo, yowmu Carafa ka hor in la soomo. Haddii aad ka gaari weyso maalmahan ayaamu tashriiqa, waa lagu ogol yahay inaad soonto. Xadiid Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha wabni Cumar radia allahu canhuma, waxay yidhaahdeen: lam yurakhas fii ayaami atashriiqi an yusamna ila liman lam yajid alhadya.
Qofkii hadyi waaya mooyaane, qof kale looma ruqsayn inuu soomo. Waa ayaamu ciidde, ayaamu aklin wa shurbin wey, qofkaa unbaa soomi karaa. Marka maalmahaasuu Rabbina amray inaan Ilaahay xusno bitasbiixi waaltakbiiri waaltahliili aan ku xusno. Xujaajta saddexdaa maalmood waxay joogaan Mina, 11aad, 12aad, 13aad Mina la joogaa. Waxa la qabanayana buuraha saddexda ayaa la tuuranayaa. Buurta koobaad, midda labaad, midda saddexaad baa buur kastaba toddoba dhagax baa lagu tuuran. Dhagax kastana markii lagu tuuranayo Allahu akbar, Allahu akbar ayaa lagu tuuranaya. Ilahay baa la xusayaa. Xoolaha ayaa la gowracayaa maalmahaas. Maalinta ciidda ee 10aad iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa ayaamu tashriiqa ah, xoolaha adaaxida ayaa la gowracaya, gowraca bannaan. Neefkana marka la biraynayo bismi illaahi Allahu akbar, Ilaahay baa la xusaa. Udxiyada marka la cunayana bismi illaah ayaa lagu cunaa, marka la dhammaystirayna Allah alxamdu lilah. Marka maalmahaas xuska Ilaahay ayaa la badinaya oo Ilaahayna amraya inaan badinno. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin waa ka soo baxnay. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'ahara falaa isma calayhi. Maxay tahay? Kuwaa Mino ku sugan ee xujaajta ah saddexda maalmood, ilan waxaan nidhi ayaamu tashriiqa xujaajtu waxay ku sugan yihiin Mina. Kuwaas marka Mino ku sugan maalinka koowaad ayay bacda duhri, bacda zawaal ayay saddexda buurood tuuranayaan. Buur kastaba toddoba dhagaxa lagu tuuran, dhagax kastana markaad tuurayso Allahu akbar ayaad ku tuuran. Markii la dhammaystiro saddexdaba Minaa lagu soo noqonoo la barya habeenka 12aadna. Maalinka 12aad bacda zawaal, qoraxda markay bartamaha ka zuusho kadib, saddexdii buurood ayaa la tuuranayaa. Marka qofka doona, qofka raba tacajul waxa la yidhaahdo, inuu degdego saddexdii dhammaysanin, maalinka labaad markii saddexda buurood uu tuurto, qoraxda gabalka intuusan dhicin ka hor ayuu Maka u hooyanayaaba. 2 maalmood buu ku ekaysan oo wax u bannaan, falaa isma calayh. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'ahara, qofkii dib dhacana oo maalinka 12aad markii uu tuurto haddana habeenka 13aad Mino ku laabta barya, maalinka 13aad bacda zawaal haddana buurihii tuurtana, kaasna falaa isma calayhi. Ninkaasaa ta'ahuray. Ta'ahurkaa fadli badan, maxaa yeelay cibaado ayuu qofkan kororsanayaa, siyaadsanayaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa ayuu ku dayanayaa. Nebiga ma tacajulin, waa ta'ahuray. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'ahara, qofkii habeenkii 13aad barya, maalinka 13aadna buuraha tuurto kadib dhammaystirta oo ka soo baxa Mina, kaasna falaa isma calayhi, dembi yuusan kor ahaanin. Liman ittaqa, qofka Ilaahay ka baqa. Wattaquu llaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ilaahay ka baqa oo Ilahay waxaa lagaga baqayaa awaamirtiisa, waxa uu dadka faray ayaa la fulinayaa inta la kari karo, nawaahidiisaa laga fogaanayaa. Qof kastana inuu ogaado weeye in Ilaahay xaggiisa loo shirin doono, Ilaahay la horgeyn doono. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaas waxaa lagu weydiinayaa adduunka waxaad ku qabatay. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Haddii khayr iyo wanaag aad ka shaqaysayna, abaal wanaagsan oo khayra iyo janno ayaa lagugu abaalmarinayaa. Xumaan haddaad samaysana, maalintaas Ilahay xaggiisa laguu shirinayana, abaalkaaga de waa xumaanayaa. Marka in qofku camalkiisa uu iska wanaajiyo, maalinkana uu ka fikiro weeye, maalinkuu Ilaahay alla hor istaagi doono. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey, ayaamu tashriiq. Faman tacajala, qofkii tacajula oo degdega, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood, maalinka labaad markii buraha uu tuurtaba iska dhaqaajiya gabalka intuusan dhicin, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin oo wax u bannaan. Waman ta'ahara, qofkii dib dhacoo maalinka 13aad ku darsada oo buurihii tuurtana, falaa isma, dembi calayhi, isna korkiisa ma ahaanin, dembi yuusan kor ahaanin. Liman qof ittaqa, Alla ka baqay. Daalika qofkaasi aan dembi korkiisa ahaanin, liman qof weeye ittaqa, Alla ka baqay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku tuxsharuuna, in laydin kulmin doono, laydin shirin doono, ilayhi, ila Allah. Dee Ilaahay xaggiisa haddii naloo shiriyo, iska cabad ma aha. Wixii aan adduunka ku qabannay ayaa nala su'aalaya, nala weydiinayaa. Haddaba wixii hadhow uun aad ka bixi karto uun wanaag iyo khayr uun kororso. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ومن الناس, dadka waxaa ka mida, man qof, yucjibuka uu ku yaabgelinayo, qowluhu hadalkiisa, fi lxayaati addunya, noloshan adduunya dhexdeeda hadalkiisa oo kugu yaabgelinaya ayaa dadka ka mida, fasaxadiisa.
Dadka markuu hadlaba waa loo dheg raaricin. Wayushhidullaha, Ilaahay ayuu markhaati gashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan ee iimaanka uu sheeganayo, inuu Ilaahay jecel yahay, jacaylka Ilaahay uu sheeganayo yuu Ilaahay ku markhaati gashan, oo wuxuu odhan: waxa aan ku hadlay wuxuu waafaqsan yahay qalbigayga waxa ku sugan. Waana munaafiq aa lagu yaqaanaa, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Horta qofka dhaarta badan haddaad aragto, waxun baa ku jira warkiisa ayuu dadka rabaa inuu ku mariyo. Marka ninkan waa nin fasaaxo Ilaahay siiyey oo dee khabiis ah, laakiin Ilaahay buu markhaati gashan oo wuxuu leeyahay: Ilaahay baa ila og in waxa aan ku hadlay uu waafaqsan yahay waxa qalbigayga ku sugan. Wa huwa ninkaas aladulkhisaami, nin muran iyo dood adag weeye. Islaamka iyo muslimiinta markuu ka doodayo waa nin dood adag. Waidaa tawallaa, markii uu jeesto meesha dadka marka ay joogaan, nebiga markii meesha uu joogo markuu ka jeesto, sacaa wuu socon, fil ardi, dhulka dhexdiisuu soconayaa. Muxuu u soconayaa? Liyufsida, suu u fasaadiyo, fiiha, dhulka, wayuhlika, uu halaago, alxarha, beerta, iyo wannasla, ubadka iyo taranka uu halaago. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jeclo, alfasaada, fasaad Ilaahay ma jeclo, in dhulka la kharibo oo la fasaadiyo Ilaahay ma jeclo. Waidaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo ninkaas oo dhulka kharibaya, beeraha baabi'in, nasliga iyo owlaadda baabi'in, haddii lagu yidhaahdo: ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, waxaan aad wadadaah, haddii lagu yidhaahdo, akhadathu, waxaa qaban, alcizatu, kibir iyo isla weyni, bilismi, yana liajli alismi, dembi dartii yaa waxaa qaban isla weyni iyo kibir. Rabbi wuxuu yidhi: faxasbuhu jahannamu, faxasbuhu ay kaafihi, waxa ku filan jahannamo wey, ninkaas jahannamaa ku filan. Wala bi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogol xumaa. Gogoshaas hadda la leeyahay xumaa waa jahannamo wey, gogoshaas jahannamo xumaa wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof yashrii, yani iibinaya, nafsahu, naftiisa Ilaahay ka iibinaya. Muxuuga iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, raadin uu raadinayo darteeda rido Ilaahay yuu naftiisa Ilaahay ka iibinayaa. Wallaahu, Ilaahay, ra'uufun, mid u turid badan weeye, bilcibaadi, addoommada. Yacni ninkaas hore dadka haddaba waa la helaa ninaan khayr ahaynoo, laakiin markuu hadlo hadalkiisu uu ku yaab gelinayo, fasaaxada la siiyey, aftahanimada. Qalbiga waxa ku jir baaba iska ebera. Dadka marka waxaa ka mid a qof noocaasa oo noloshan adduunya inta la joogo, nolosha aakhira ma haya, fi lxayaati addunya waa inta la joogo hadalkiisu uu ku yaab gelin fasaaxada uu leeyahay. Ilaahayna wuu markhaati gashanayaa, wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku sugan yuu Ilaahay markhaati gashan in uu waafaqsan yahay waxa uu ku hadlay. Waxaan ku hadlay iyo waxa qalbigayga ku sugan waa iswaafaqsan yihiin buu leeyahay, saana qalbigayga ku jirta, waana cagsi. Haddii la yidhahdo waa la murmayaa, waa la doodayaana, waa nin dood adag oo bala ka dhacday, aan lala doodi karinba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu yidhi xadiid Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha, ina abgada alrijaali ila Allah alaladu alkhasam, ayuu yidhi nebigu. Ragga xagga Ilaahay looga necab yahaye waa ninka doodda adag ee qajajajac muran aan war laga qaadi karin. Wa huwa aladu alkhisaam. Waidaa tawallaa, laba macnaa lagu macneeyey. Haddii meesha markaa lagu sugan yahay uu ka jeesto, uu ka noqdo, dhulkuu kharribinayaa. Tawallaa bimacnaa meesha uu ka noqdo weeye. Ama waidaa tawallaa, haddii uu madax noqdo, saara weliyan weeye, uu weli iyo amiir noqdo, nin wanaagsan noqon maayo. Sacaa fi lardi, dhulka dhexdiisuu soconayaa, liyufsida fi lardi, suu u kharibiyo, u fasaadiyo, macaasi iyo dulmi uu ku fasaadiyo. Wayuhlika alxarha wannasla, seebuu ku fasaadin qofka amiirka haddii uu daalim noqdo oo macaasi la sameeyaaye? Dadkaas daalimiinta ah macaasidooda yaa dadka kalena abaar loogu ridayaayoo xoolihii iyo baarihii oo dhan baa wada baaba'aya. Lidaa ninka daalimka in gacantiisa la qabto waa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira fitna aan ku ekaanaynin un kuwii dulmiga sameeyey, dadkoo dhan wada camimi. Marka waa saas. Marka tawallaa hadduu amiir noqdo, weli noqdo, Ama waidaa tawallaa, haddii uu jeesto, labada waa lagu fasiray. Waa nin dhulka aan islaaxinaynin oo fasaadinaya, macsiyo ku fasaadinaya iyo dulmi. Wayuhlika alxarha, halaagaya beeraha, iyo wannasla, awlaadda iyo ubadka halaagaya. Nasligaasi yani awlaadda xoolaha ha noqdeen ama awlaadda dadka ha noqdeen, waa nin wax khariba. Amiir hadduu yahayna dulmigiisa dadka lagu rogayaa oo lagu halaagayaa, haddii kalena waa nin mukharib ahoo qaaticu ariiq ahoo mufsid ah. Ilaahay dee fasaadka ma jeclo wey, wallahu laa yuxibu alfasaad. Islaax buu jecelahay, in dhulka la islaaxiyo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha ayuu yidhi. Haddii la waaniyo, warniyo waxaanaad kharbudayso, kibirkan iyo fasaadkan iyo dulmigan daa haddii lagu yidhaahdo oo Ilaahay ka baq, waa isla weynaanayaa, kibir baa qaban. Seebaad saad igu dhihi ittaqi illaah? Oo nebigaaba lagu yidhiye, ma nebigaad ka fiican tahay? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah yuu Rabbi ku yidhiye. Haddii ittaqi illaah lagu yidhaahdo, kibir iyo isla weyni iyo qab ayaa qaban bisabab alithm. Ninkaa dee waxa ku filan xasbuhu jahannam, kaafiihi jahannam wey, jahannamaa ku filan toosha. Wala bi'sa almihaad, gogol la seexdana jahannama ayaa bale iyo baas leh, gogosha ugu xun weeye. Kaasi waa ninka mukharibka ee fasaadka wey. Iska ilaali sifada inaad yeelatid, inuun dadka hadalkiisa ku cajabinayo, qalbigiisa waxba ku jirinoo dhulka islaaxinaynin oo fasaadinaya, haddana hadalkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafsan yahay ha noqonin. Hadda ninkan fiiri, khayr buu sheeganayaa, Ilaahay buu markhaati gashan in qalbigiisa uu yaana iimaan iyo wanaag uu ku sugan yahay, haddana waa mufsid. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Hadalkiisii uu sheegtay ee uu yidhi qalbigayga wax fiican baa ku sugan, maxaa beeneeyey? Ficilkiisa waa. Waxa uu sheeganaya iyo waxa uu samaynaya falkiisu isma leh. Waa munaafiq, shuqul munaafiq waay. Kaasi waa dadka xunxun, munaafiqiinta iyo gaalada. Dadka waxaa ka mida buu yidhi haddana dad wanaagsan. Haddii dad xun ay ka yimiin, kuwo wanaagsanna waa ka mid dadka. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la yidhahdaa Suhayb ibnu Sinaan Arruumi ayay ku soo degtay. Isaga reer Maka kama dhalanin, meeshaasuu xoolo ku yeeshay. Markuu islaamay wuxuu rabay inuu nebiga xaggiisa uu hijroodo Madiina, uu Maka ka tago, xoolihiisana uu qaato. Waa la hor istaagay. Waxay ku yidhaahdeen, adoo faqiira ayaad magaaladani timid, xoolahan meeshaanad ayaad ku yeelatay, la bixi maysid, xoolahan la tegi maysid. Haddaan xoolaha idin siiya, jidkayga ma ii bannaynaysaan? Haa, xoolaha qaatuu yidhi. Naftiisuu ku iibsaday, Ilaahay ka iibsaday. Kadibna nebigu u yimid. Rabixa albaycu abaa Yaxya ayuu nebigu ku yidhi, beecaada waa ribxay, ood isfuratay wey. Marka dadka waxaa ka mid ah qof naftiisa iibinaya oo Ilaahay ka iibinaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ya jannuu Ilaahay ugu bedelay, wuxuuna naftiisa u iibinaya ibtiqaa'a mardaati illaah. Ilaahay ridihiisa, raalli ahaanshihiisa ayuuba raadinaya, inuu Ilaahay ka raalli noqdo. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Allana mid u turid badan weeye addoommada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qof yucjibuka ku yaabgelin qowluhu hadalkiisa, fi lxayaati addunya, noloshan adduunya dhexdeeda hadalkiisa ku yaabgelin, fasaaxadiisa iyo waxa uu ku hadlayo. Wayushhidu llaha, Ilaahay buu markhaati gashanayaa, calaa maa shay korkii oo fii qalbii, qalbigiisa ku sugan, inuu waafaqsan yahay hadalkiisa. Qalbigayga waxa ku sugan iyo waxaan ku hadlay waa isku mid buu leeyahy. Ilaahay bana yuuna ku dhaaran. Wa huwa ninkaasi aladu lkhisaami, nin muran adag weeye haddii uu murmayana. Waidaa tawallaa, haddii uu madax noqdo waa lagu fasiray. Waidaa tawallaa, dadka agtooda haddii uu ka jeesto, sacaa wuu socon, mashaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ayuu soconayaa. Khayr uma soconaya, wuxuu u soconayaa liyufsida, inuu fasaadiyo, fiiha, dhulka dhexdii uu kharibo, wayuhlika, halaago, alxarha, beeraha dadka, iyo wanasla, xoolaha iyo ubadka iyo taranka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaad Ilaahay ma jeclo. Ilaahay wanaag iyo islaax buu jecel yahay mooyaane fasaad ma jeclo. Ninkaas xun, waidaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, xumaantan iyo fasaadkan aad samaynaysa ka har, akhadathu alciza, kibir ayaa qaban. Kibirka muxuu u qabanayaa? Bilithmi, ay liajli alithmi, dembi dartii. Faxasbuhu ay kaafihi, waxa ku filan ninkaas jahannamu ayaa ku filan.
Walabi'sa almihaadu, firaash iyo gogol ayaa bale iyo baas leh, almakhsuusu bidammi, jahannamo wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, haddii ninkaa nin xun yahay, nin wanaagsan baa dadkiina ku jira biniaadanka ka mid ah. Dadka waxaa ka mida man qof yashri yabiicu iibinaya nafsahu, naftiisu Ilaahay ka iibinayaa. Muxuu naftiisa Ilaahay uga iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, raadin uu raadinayo darteeda rido Ilaahay, Ilaahay ridihiisa, raalli ahaanshihiisa. Wallaahu allana ra'uufun mid u turid badan weeye, u naxariisasho badan bilcibaadi addoommadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla iyo rasuulkiisa rumeeyenow, udkhuluu gala fi silmi ay fi lislaami wey, islaamnimada gala kaafatan dhammaanteeda. Mar haddii aad mu'min tahay, islaamkao dhan wada qaado, wada gal, qayb intaad qaadata qayb ha ka tegin wey. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaan tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaan caduwun buu lakum idin yahay, cadow buu idin yahay oo mubiinun cadaawadiisuna ay bannaanka taaloon qarsoodi ku jirin weeye. Bayinu lcadaawa wey, cadaawadiisa cad bannaanka taalla, ma qarsoono weeye. Fain zalaltum, haddii aad ka simbirraxataan waddada xaqa ah ama diinta gelitaankeeda haddaad ka simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad intay idin yimaadeen kadib, haddaad diinta iyo xaqa aad ka simbirraxataan ood ka leexataan, faclamuu ogaada anna Allaha alle casiizun inuu yahay mid awood leh oo qofkaas caasiya uu ku aargudan karo, xakiimun maamul wanaagsan inuu yahayna ogaada weeye. Hal yanduruun ay maa yantadiruuna, kuwaas amarka Ilaahay diidan ee leexday wax kale sugi mahayaan ilaa an ya'tiyahum Allah, Ilaahay inuu u yimaado maalinta qiyaamo unbay sugayaan. Oo Ilaahay muxuu imaanayaa? Lifasli alqadaa, dadka inuu kala saaro. Fii dulalin maca dulalin, Harar macii uu yimaado, hararkaasoo min alghamaami daruuro ah. Waalmalaa'ikatu inay yimaadeen mooyaane wax kale sugi maayo. Wa qudiya alamru, maalintaas amarkiina waa la xukumay. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimahoo dhan ba loo celiyaa. Turjacu loo celin alumuuru, arrimahoo dhan xag Ilaahay baa loo celin. Fayujaazi kullan bicamalihi, mid kasta wixii uu ku camalkiisa ee uu camal falay uu Ilaahay ugu abaalmarinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala sifadan iyo wasfigan tilmaantan wanaagsan buu mu'miniinta ugu yeedhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyenow, mu'miniinta ahow, mu'miniinay. Mar haddii magaca laguu yeerana, sifadan lagu siiyana, dhegta taag. Waxun baa lagu fari ama wax baa lagaa reebi oo xun. Wanaag baa lagu farayaa, xumaan baa lagaa reebaya. Mu'miniinay, islaamnimada dhammaanteeda gala, qayb intaad ka qaadataan qaybna ha ka tegina wey. Sida reer Bani Israa'iil ba aan soo marnay, Rabbi uu ku yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin? Ma qayb kitaabka ka mida ayaad rumaynaysaan ood ku camalfalaysaan, qaybna ma diidaysaan, ma ku gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati miya yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Marka Rabbi wuxuu yidhi diinta islaamka iyo sharaa'icda islaamka dhammaan wada qaata. Udkhuluu fi silmi ay fi lislaami wey, gala kaafatan dhammaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu nooga digay shaydaanka waddooyinkiisa, turuqdiisa inaan raaxano, tallaabooyinkiisa. Oo tallaabooyinka shaydaanka maxay yihiin? Waa macaasida iyo mukhaalafatu amri illaah. Haddii mar qofka uu Ilaahay amarkiisa uu khilaafo, ku caasigaroobo, shaydaan waddooyinkiisa ayuu hayaa. Waddada Ilaahay ma hayo, siraat illaahi ma hayo, siraat shaydaan buu hayaa, tallaabooyinkiisuu raacayaa. Innahu marka shaydaanna waa cadowgeenna weyn wey, cadowgeenna ugu weyn wey. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Haddaba haddii islaamnimada aad wada geli weysaan, wada qaadan weysaan, ood ka leexataan oo ka simbirraxataan, goormaa? Xujooyinkan iyo aayadahan cadcad markay idin yimaadeen kadib ood maqasheen, haddii aad xaqii.
Iyo waddadii islaamnimada aad ka leexataan, ogaada Ilaahay waa awood badan yahay. Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim wey. Ilaahay waa casiiz, bimacnaa mid awoodda weeye oo qof addoonkaas khilaafay ka aargudan karo. Xakiimun, mid maamul wanaagsan weeye oo umuurihiisoo dhanba xikmadaysan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, kuwaas islaamnimada ka leexday ma wax kalay sugayaan qiyaamo mooyaane? Maalintaas qiyaamo inuu Ilaahay u yimaado harar maci, hararkaasoo daruuro ah, inuu Ilaahay yimaado. Marka Ilaahay inuu yimaadaa lagu fasirayaa aayadaha sifaatullaahi ka hadlaya. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, soomaan? Jaa'a rabbuka, rabbigaaga uu yimaadaad dhihi, ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado. Meeshan dadka qaar iyo yani firaqda qaar baa ka carara oo dhihi karaan dad baa yimaada, Ilaahay laguma oran karo. Oo maxaad leedahay waa la ta'wiilin, maxaa la dhihi? An ya'tiyahum amrullaahi, wax bay meesha gelinayaan. Laa la, ma bannaano. Wixii sifa Rabbi ah subxaanahu wa tacaala ee uu sheegtaayey annagana saasaan ku sheegaynaa, laakiin sifadaas cidna u ekaysin mayno, teenna oo kale, ta fulaan oo kale dhihi mayno. Waa sifo Ilaahay u cunanta oo Ilaahay munaasab u ah, isagu uun yaqaano. Annaga laakiin waan qiraynaa, waan ictiqaadinaynaa, waan rumaysanaynaa, inkiri mayno. Ilaahay inuu yimaado maya dhihi mayno. Maalintaas qiyaame Ilaahay baa imaan, dadkoo dhan khalaa'iqda ayuu kala saarayaa, kala xukumayaa. Ina Allaha yafsilu yani baynahum wey. Khalaa'iqdoo dhan buu Ilaahay kala xukumayaa. Qofkii garla gartiisuu siinaya, qofkii daalimkana abaalkiisuu siinaya. Ina Allaha yafsilu bayna alcibaad wey. Maalintaas uu Ilaahay u imaanaya qiyaamo mooyaane ma wax kalay sugayaan? Oo Ilaahay harar maci ayuu imaanayaa, hoosas oo daruuro ah. Alghamaam, alsaxaabu alabyad alraqiiq yaa ghamaam la yidhaahdaa. Malaa'igtuna way imaanayaan maalintaas. Aayaddan waxay waafaqsan tahay wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaan wa annaa lahu adikra. Wajaa'a rabbuka xaggana, intana ilaa an ya'tiyahum Allah. Hadday marba diinta islaamka ka leexdaan, amarka Ilaahay diidaan, ma wax kalay sugayaan ilaa maalintaas qiyaamaho Ilaahay uu u imaanayo harar maci, hararkaasoo min alghamaami daruuro ah, malaa'igtuna ay yimaadaan, dadkiina la kala xukumo, mu'miniintana janno lagu abaaliyo, gaaladana naar la geliyo. Umuurahoo dhan xag Ilaahay baa loo celiyay, arrimahoo dhan. Wa ila Allaahi turjacu umuur, wa turjacu waa loo celin alumuuru ila Allah. Haddii umuuraha xagga Ilaahay loo celiyana, Ilaahay yani qadaa iyo xugun caadila ayuu dadka ku kala xukumayaa. Nin kastaba wuxuu mutaystay ayuu ku abaalmarinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala, islaamnimada gala, kaafatan, dhammaanteeda gala. Qayb intaad qaadataan diinta islaamka, qaybna ha ka tegin axkaamta, kulli wada qaata wey. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaan tallaabooyinkiisa iyo turuqdiisa iyo waddooyinkiisa ee laga wada cisyaan iyo mukhaalafatullah ha raacina. Innahu shaydaan caduwun, cadow ayuu lakum idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay wey, aan qarsoodi ku jirin, bayinu alcadaawa wey. Fain zalaltum, haddii aad simbiraxataan xaqa iyo waddada toosan islaamnimada haddaad ka simbiraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad iyo aayadahan cadcad markay idin yimaadeen kadib ood cilmi yeelateen kadib, faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay casiizun, mid haaliba oo awood badan weeye oo ninkaas ku caasigaroobay ka aargudan karo inuu yahay ogaada, xakiimun, maamul wanaagsan inuu Ilaahay yahay, casiiz haalib ah oo amarkiisa laga haalib noqon karin, qofka adkaanaya aan jirin, xakiimun, maamul wanaagsan ogaada wey. Hal yanduruun ay maa yantadiruuna wey, waa sugitaan. Nimankan xujooyinka cadcad intay u yimaadeen kadib xaqa ka leexday, hal yantadiruuna maa yantadiruun wey, wax kale sugi maayaan ilaa an yaatiyahum Allah, inuu Ilaahay u yimaado maalinta qiyaamo unbay sugayaan. Fii dulalin, maca dulalin baad odhan, harar maci oo min alghamaami daruuro ah Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaan maalintaas unbay sugayaan oo waqudiya la xuk maalintaasi, waqudiya la xukumo, alamru arrinka la xukumo, ninbadda jazihiisa lagu abaalmariyo. Wa ilallaahi, xag Ilaahay unbaa turjacu loo celin alumuuru arrimaha, ninbadee wixii uu kasbaday laga abaalmarin. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: sal nebi allow weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bal weydii, kam imisaan aataynaahum siinay min aayatin, yani xujo bayinatin cad imisaan siinay bal weydii. Waman yubadil, qofkii bedel qaata, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa gaalnimo ka qaata, gaalnimo ku beddeshaaye, goormaa? Min bacdi maa jaa'athu, nicmada Ilaahay markay u timid kadib gaalnimo ku beddeshaaye, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyaa loo qurxiyey, aakhira waxba kama yaqaanaan. Wayaskharuuna, wahum iyagu yaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeen ayay ku jeesjeesayaan. Waaladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka baqay, ayaa fowqahum korkooda ahaan doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wallaahu Ilaahay yarsuqu, waa irsaaqaya, man yashaau, qofka uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Nimankan reer Bani Israa'iil ee Ilaahay Nebiyullaahi Muuse u diray, mucjizooyin badanna yani tusiyey, bal nimankaan su'aal weydii: imisa mucjizo oo cad ayaan siinay oy ku cibro qaadan waayeen? Oo mucjizada kutubtooda loogu sheegay oo la tusiyey weliba. Mucjizaadka maxaa ka mid ah la tusiyey? Ka falaqi albaxri, badda ayaa loo kala dhambalay, waa mucjizo weyn. Waxay arkeen Nebiyullaahi Muuse ushiisa, casaa Muusa. Waxaan soo marnay wadallalnaa calayhim alghamaam, daruuro ayaa lagu soo hareeyey. Wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa, malab cireed ayaa loo soo dejiyey iyo shimbiro duban hilibkooda. Waxaan la tusinin ma leh. Dhagax ayaa Ilaahay intuu Nebiyullaahi Muuse ku yidhi ushaada ku dhufo, biyo Ilaahay oga keenay. Idrib bicasaaka albaxra fanfajarat minhu 12 caynan qad calima kulu unaasin mashrabahum walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Toddoba mucjizo oo kala daran yaa Nabiyullaahi Muuse la siiyey. Mucjizaadka waxaa loo siinayaa inay ku rumaystaan oo ku cibro qaataan oo ay Nabiyullaahi Muuse iyo xaqa ku rumeeyaan. Waxna uma tarin marka nicmadaas Ilaahay ee kitaabka la siiyey iyo waxaa la tusiyey gaalnimay ku beddesheen. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu, qofkii gaalnimo ku beddeshaayey, fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allaahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar. Yaa waa niman noocaasa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi nimankan gaalada ah waxaa loo qurxiyey noloshan adduunyan baa loo qurxiyey. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxba kama warrayaan adduunkan, wax kastay soo saaraan, laakiin maslaxadooda aakhira waxba kama garanayaan. Summun bukmun cumyun waay, waa ka indhala'yihiin, waa ka afla'yihiin, qalbi ma leh adduunkan, laakiin daahirka wax bay ka yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min, marka waa kaas noloshan adduunyaha loo qurxiyey. Intay adduunka joogaan waxay ku jeesjeesayaan oo ay ku ciyaarayaan kuwa mu'miniinta ah ee Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey ayay ku ciyaarayaan. Suurat Lmutafifiin ayaan ku gaari doonaa. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, way ku qoslayaan, ku jeesjeesayaan. Waidaa maruu bihim, hadday soo maraana, yataghaamazuuna, way isu iljebinayaan kuwii fiiri xumaa. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, iyagoo ku tafakuhaya, ka warramaya, ka sheekaysanaya, duraya ay noqonayaan. Waidaa ra'awhum, haddii ay arkaan, maxay ku odhanayaan mu'miniinta? Qaaluu ina haaulaa'i la daalluun, waa kuwii lunsanaa, iyagaaba toosanba. Iyagii summun bukmun cumyun ahaa yaaba isla quman. Mu'miniintay ku leeyihiin la daalluun, waa kuwa lunsan. Laakiin maalinta qiyaama miya? Waaladiina ittaqow fowqahum yowma alqiyaama, kuwa Ilaahay ka baqay, awaamirtiisa fuliyey, nawaahidiisa ka fogaaday ee mu'miniinta ayaa ka sara mari doonaan maalinta qiyaama. Iyagana jannay ku sugnaanayaan, kuwaana asfala saafiliin, naar bay ku sugnaanayaan. Kuwaan fii ciliyiin, kuwaanna meel xunay ku sugan yihiin.
Sijiin bay ku sugan yihiin. Waaya, waa ka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maalintaas isagoo ka warramaya: falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Bala wey, waa loo abaalmariyey. Maalintaas qiyaama kuwa mu'miniinta ayaa ku qusquslaya. Ya nin baaba wuxuu odhan: kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa oo igu jeesjeesi jiray, yaquulu ainaka la min almusadiqiin, kuwa dee mu'miniinta miyaad ka mid tahay oo rumaysan? Markaasuu leeyahay: warkaale eela fiiriya, ninkaas aan raadinno. Waa lays arkay, kuwaana jannay ku sugan yihiin ciliyiin, kuwaana asfala saafiliin, naar bay ku sugan yihiin. Maca daalika waa layska warrayaa oo waa loo jeedaa. Yaa markaasay fiirinayaan, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, fii wasat aljaxiim buu ku arkayaa ninkii. Markaasuu odhan: tallaahi in kidta la turdiin, Ilaahay baan ku dhaartaye waxaad sigtay anna inaad naartan igu shalwiso, walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin, yuu leeyahay. Marka gaalada iyo dadka xunxun in lala saaxiibaa la iska jiro, fooday kaa tuurayaan. Yahay marka waladiina itaquu fawqahum yowma alqiyaama wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Sal nebi allo weydiiyo su'aal bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisa. Yaa Bani Israa'iil, Israa'iil waa nabiyullaahi Yacquub, baniina waa awlaaddiisa. Bal nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisa su'aal weydii. Su'aasha waa lagu xumaynayaa. Kam imisaan aataynaahum aan siinay min aayatin, xujo iyo mucjizo, bayinatin cad ee lagu waantoomi lahaa, lagu yaana aayado mucjizaada imisaan siinay way ku waansami waayeen. Waman yubadil, qofkii bedel qaata gaalnimo, waman yubadil nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib, qofkii gaalnimo ka bedel qaata, waa diinta Islaamka, nicmatullah, diintaas iyo aayadahan u yimid iyo xujooyinkani wixii la tusay waa nicma Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas qofkii gaalnimo ku beddeshaayey, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi wey, ciqaabtiisu mid ay daran tahay wey. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa loo qurxiyey, alxayaatu addunya, noloshan adduunye ayaa loo qurxiyey, wax kalaba raadin mahayaan. Wayaskharuuna wahum dhe iyagu kuwan gaalada ah ee noloshan adduunye loo qurxiyey, yaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan oy ku ciyaarayaan min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ayay ku jeesjeesayaan adduunyada inta la joogo wey. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqay, kuwa Ilaahay ka baqay baa fawqahum korkooda ahaan doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Jannay ku sugnaanayaan, kuwaana naar bay ku sugnaanayaan. Wallaahu Ilaahay yarzuqu waa arsuqayaa man yashaau, qofkuu doonuu risqi siinaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, isagoonba waxba loo xisaabinin yuu Ilaahay xisaab la'aan arsuqayaa. Kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ana markoodii hore ummatan ay jamaacatan, jamaaco oo waaxidatan mid ah oo islaamnimo ku sugan. Kadib bay iskhilaafeen, kuwaa sanam caabuday islaamnimadii oo lagu sugan yahay yaa waxaa laisku khilaafay, kuwana Ilaahay tawxiidkiisa waxdaaniyadiisa yay rumeeyeenoo ku sugnaadeen, kuwana waxdaaniyada Ilaahay iyo tawxiidkii bay ka leexdeenoo way u shariig yeeleen. Marka kaana annaasu ummatan waaxidatan fakhtalafuu baad soo gelin, way iskhilaafeen. Qaar baa mu'miniin noqday, qaarna gaalay noqdeen. Fabacaa Allahu, Ilaahay marka wuxuu soo diray annabiyiina, ambiye iyo rusul ayuu soo diray, mubashiriina xaalay ambiyadu ay yihiin kuwa bishaaraynaya man aamana biljanna, qofka Ilaahay rumeeyey janno ugu bishaaraynayaan, wa mundiriina xaalay ay yihiin ambiyadaas kuwa u digaya, kuwa digaya man kafara binnaar, qofka Ilaahay kuwa caasigaroobana naar bay uga digayaan. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey macahum ambiyada iyo rususha macooda alkitaaba ay ilkutuba wey, kitaabo ayuu Ilaahay soo dejiyey, bilxaqi, kutubtaasoo ku dheehan bilxaqi, xaq, xaq wata. Muxuu kutubta u soo dejiyey? Liyaxkuma, suu kitaabka u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa shay dhexdii ikhtalafuu fii ay isku khilaafeen inuu xukumo dartii yuu Ilaahay kutub la soo dejiyey, macooda kutub soo dejiyey. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi, kitaabka iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu kitaabka la siiyey unbaa isku khilaafay.
Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Sabab bagyan, dulmi iyo gardarro, liajli bagyin baynahum, dhexdooda ah, gardarro ay yani bagyi iyo dulmi dhexdooda ahaatay dartii bay isku khilaafeen. Hebel maan raacaya, hebel maan war ka dhegaysanayaa, waa maray xujo ogaadeen. Fahada allaahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeye mu'miniinta, limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga oo min alxaqi xaqa ah, biidnihi ay biamrihi wa iraadatihi buu ku hanuuniyey. Wallaahu alle yahdii waa hanuuninayaa man yashaau qofka uu doono ilaa siraatin mustaqiimin ayuu ku hanuuninayaa. Ilaahay waddo toosan ugu hanuuni. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, qofkii uu doona ayuu waddo toosan ku hanuuninayaa, qofkuusan doonin ku hanuunin maayo wey. Marka kaana annaasu ummatan waaxida, sida salafka in badanba ay yani qabaan, Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux 10 qarni ayaa u dhexaysay. 10 qarni, qarnigiina waa 100 sano. 10 qarni ayaa u dhexaysay Nebiyullaahi Aadam, bayna Aadam wa Nuux. Intaa dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, hal jamaacay ahaayeen oo islaamnimo ku sugan iyo iimaan ku sugan. Kadib bay iskhilaafeen. Oo see la isku khilaafayaa? Qaar baa waddadii xaqa ka leexday oo Ilaahay u shariig yeelay. Markaasaa Nebiyullaahi Nuux loo soo diray. Nebi Nuux waa awalu rasuul, rasuulka ugu horreeya shirki la dagaalamo wey. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi. Nuux baa horreeyey, waannabiyiina min bacdihi. Marka inta hadduu Rabba ka warramaya ee kaana annaasu ummatan waaxida waa bayna Nebiyullaahi Aadam iyo wa Nuux, 10 qarni waa. Intaasay dadku hal jamaaco ahaayeen oo diinta islaamka ku sugan iyo tawxiidka ku sugan. Kadib bay iskhilaafeen, qaarkoodaa gaaloobay oo Ilaahay u shariig yeelay, qaarna iimaankii bay ku hareen. Gaal iyo muslim baa la isku khilaafay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ambiye ayuu soo diray. Ambiyadaas muhiimadda lala soo diray waa laba: mubashiriin wa mundiriin. Kuwa Ilaahay rumeeyena jannay ugu bishaaraynayaan, kuwa Ilaahay diidanna naar bay uga digayaan, warnaara ku dhexsa haddaa ku socoto. Ambiyadaas Ilaahay kutub ayuu ku soo dejiyey. Wa anzala macahum alkitaaba bimacna alkutub waay, kutub buu la soo dejiyey nebi kastaba kitaab. Kutubtaasi xaq bay wataan, xaq bay kooba yani shamlisanayaan oy ka hadlayaan wey. Waxay wataan waa xaq. Wuxuu kutubta u soo dejiyey liyaxkuma faacilka kitaabkaas inuu xukumo, ama waxaa laga dhigi karaa liyaxkuma allaahu, Ilaahay inuu xukumo bayna annaas, ama liyaxkuma annabiyu. Saddexdaba faacil waa laga dhigi karaa: liyaxkuma alkitaab, liyaxkuma allah, liyaxkuma annabiyu. Nebigaas waxaa kutub loogu soo dejiyey dadka inuu kala xukumo wey. Muxuu kala xukumayaa? Waxay isku khilaafsan yihiin. War adiga shirki baad ku sugan tahay, adna waa saxsan tahay. Fiima ikhtalafuu fiihi buu kala xukumayaa. Rabbi wuxuu yidhi kitaabka wax isku khilaafay maba jiraba, kuwii la siiyey unbaa isku khilaafay oo kutub la siiyey. Yahuudda iyo nasaarada kuwii kutubta Ilaahay siiyey unbaa kitaabkii isku khilaafay. Haddana haddaad aragto dadka cilmiga leh unbaa khilaafka dhexdooda daran yahay. Wama ikhtalafa fiihi fi lkitaabi, iskuma khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyaane. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi ma jaa'athum albayinaat, xujooyin cadcad iyo aayado bayinaadda markay u yimaadeen kadib oy ogaadeen, cilmi yeesheen, yay iskhilaafeen. Dee cilmi mar haddii la yeeshay, cilmiga in layswaafaqo oo mid la noqdo keenaaye, maxaa laysku khilaafi? Bacdamaa xujooyin cadcad ayuu timid kadib, maxaa la isku khilaafayaa? Waa dulmi, bagyan baynahum, dulmi dhexdoodaa dartii yay isku khilaafayaan. Waa la isxasdayaa, waa la isdulminayaa, bagyan baynahum. Haddaba kuwa mu'miniinta Ilaahay wixii dadka isku khilaafeen kiisa xaqa ah ayuu ku hanuuniyeyoo biidnihi biamrihi ayuu ku hanuuniyey. Dadku waxay isku khilaafeen yowmu aljumca. Kuwana Yahuudda waxay yidhaahdeen yowmu sabti bay qaateen, nasaaraduna yowmu alaxad, kiristaankaanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi yowmu aljumca ayuu nagu hanuuniyey. Qiblada ayaa la isku khilaafay. Kuwana waxay u jeesanayaan maqrib, kuwana mashriq.
Nasaaradu waxay yidhaahdeen, waxay u jeestaan xagga mashriq ee qorax ka soo bax, yahuuddana qorax u dhac. Rabbi wuxuu nagu hanuuniyey mu'miniinta, wuxuu ku hanuuniyey fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Kacbada ayuu nagu hanuuniyey. Nebi Ibraahim baa laysku khilaafay. Yahuudda waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim waa yahuudi, kaana yahuudiyan. Kuwana waxay yidhahdeen kaana nasraaniyan. Been baad sheegaysaan, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Ilahay baa nagu hanuuniyey. Waxaa la isku khilaafay Nabiyullaahi Ciisa. Yahuudda waxay yidhahdeen waa waladu zina, calayhim lacaayin ullah, way u gafeen, waa waladu zina bay yidhaahdeen. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen ibnullah, wa qaalat innasaara almasiixu bnullah bay yidhaahdeen, waa wiil Ilaahay. Ilaahay baa nagu hanuuniyey inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wawsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii waka. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim. Hidaayada marka Ilaahay baa bixiya. Nebiga ayaaba Rabbi wuxuu ku yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adeerkiisoo markaa sakaraad ah yuu yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Laba mujrimiinoo odayaalna way ag fadhiyaan. Waxay ku yidhaahdeen war hadda miyaa diintaa ka noqon? Markay naftu ku qabatay hadda waa diiday oo gaalnimuu ku dhintay. Innaka laa tahdii man axbabta. Isagu wuxuu jeclaa inuu adeerkiisa uu diinta qaato ayuu jeclaa Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, laakiin Ilaahay uma qadarin. Marka hidaayada xag Rabbi weeye, yahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Lidaa markaan tukanayn rakaco kasta maxaan Ilahay weydiisanaynaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay min alnabiyiin waasidiiqiin washuhadaa, Ilaahu waddadooda nagu hanuuni. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kaana annaasu dadku waxay yani ahaayeen markoodii hore waxay ahaayeen ummatan jamaaco oo waaxidatan oo islaamnimo ku sugan, iimaan ku sugan ay ahaan jireen. Kadib bay iskhilaafeen, qaar baa gaaloobay oo Ilaahay u shariig yeelay. Fabacaa allahu, markii ay iskhilaafeen yaa Rabbi wuxuu soo diray annabiyiina, ambiye ayuu soo diray, mubashiriina xaalayihiin ambiyada kuwo bishaaraynaya, u bishaaraynaya man aamana biljanna, wamundiriina kuwa u digaya man kafara binnaar. Waanzala Ilaahay waa soo dejiyey macahum ambiyada la jirankooda alkitaaba, bimacna alkutub, kitaab kutub buu Ilaahay soo dejiyey, kutubtaasoo multabisan bilxaqi weeye, xaq ku dheehan. Waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma, suu Ilaahay u xukumo ayuu kutubu soo dejiyey. Ama liyaxkuma, nebigaasi si uu u kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafeen ama kitaabka. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi, kitaabka iskuma khilaafinba, cid isku khilaaftay ma leh, ila aladiina kuwii unbaa isku khilaafay uutuhu kitaabka la siiyey. Goormay iskhilaafeen? Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinka cadcad markay u yimaadeen kadib ayay isku khilaafeen kitaabka. Bagyan liajli bagyan, dulmi iyo xasad baynahum dhexdooda dartii bay isku khilaafeen, way isxasdayaan. Maanaa hebel ka amar qaadan, maanaa hebel waafaqi, maa saasaa, ma isaga amiir ii noqon, ma isaga iga cilmi badan unbaa la leeyahay, bagyan baynahum, acuudu billah. Fahada Allah, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, limaa shay buu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi, dadku ay isku khilaafeen, limaa shay ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga oo min alxaqi ah ayuu Ilaahay ku hanuuniyey, biidnihi ay biamrihi wa iraadatihi uu ku hanuuniyey. Wallaahu alle yahdii waa hanuuninaya man yashaau qofka uu doono ilaa siraatin waddo mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuninaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: am xasibtum mu'miniinayma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata inaad janno gelaysaan, walamaa ya'tikum isagoon idiin imaanin mathalu aladiina kuwii tilmaantooda oo kale kuwaasoo khalow tagay min qablikum hortiinna, wixii nimanka idinka horreeye u imaaday oo imtixaanno ay soo mareen isagoon idiin imaanin maad doonaysaan inaad janno gashaan idinkoon marin imtixaankaas? Oo kuwaasi maxaa maray ama maxaa u yimid? Masathum kuwaas waxaa taabtay alba'saa'u faqri iyo waaldaraa'u cudurro ayaa taabtay, wasulziluu dhulka ayaa lala ruxay oo lala lulay, Lala gilgilay, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, alrasuula, rasuulkii markaa joogay, iyo waladiina kuwa aamanuu ilaahay aamanuu rumeeyo, macahu la jirankiisa, ilaahay ka yidhaahdaan: mataa nasrullah? Nasriga Ilaahay iyo gargaarkiisa goormuu ahaanaya? Rabbi baa u jawaabay: alaa hooyay, ina nasrallah, Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisu, qariibun, mid dhow weeye. Alaa ina nasra Allaahi qariibun, ityaanuhu wa imaanshihiisa dhow, sabra wey. Adduunyadan waa lays imtixaanayaa, imtixaan la'aan la noqon maayo. Waa ka Rabbi subxaana wa tacala meel kale ku yidhi: maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Imtixaan baa la keeni ilaa Ilaahay uu dadka kala sooco. Imtixaanka markuu yimaado la kala soocmayaa, qofka wanaagsan iyo qofka xun way kala soocmayaan, marka waa la kala ogaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku waxay u maleeyeen markay aamanuu yidhahdaan in saa un janno ku gelayaan iyagoon la imtixaan la marinin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaan soo marnay Suurat Albaqara. Marka adduunka waa laysku imtixaanaya, janno layska geli maayo qabla alimtixaan, ilaa dadka hore wixii la mariyey, waxa u yimid ee bala iyo imtixaanaa la mariyey aan noo imaanin, janno layska geli maayo. Waa ka Rabbi uu leeyahay: miyaad u malaynaysaan janno inaad iska gelaysaan imtixaan la'aan, idinka oon idiin imaanin dadkii hore wixii u yimid oo kale? Dadka hore maxaa u yimid? Maxaa ku dhacay? Maxaa asiibay? Masathum alba'saa waaddaraa, cudurro iyo faqri iyo gaajaa lagu imtixaanay. Wasulziluu, dhulka ayaa lala lulay oo lala gelgelay. Qofka markii mashaakil badan ay soo waajahaan, jiho kastaba ay mashaakishu ay ka hareerayso, ka'annamaa dhulkii lala ruuxayo waaye oo meel uu ku sugnaanayaba aan jirin. Wasulziluu, ilaa rasuulkii markaa joogay iyo kuwa mu'miniinta ee la jirankiisa ah ay ka yidhaahdaan: war dhiboonaye, goormaan nasriga Ilaahay, gargaar Ilaahay goormaan helaynaa nasri Ilaahay? Aayaddan waxaa la mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, uusan hijroonin, ee meesha ay gaaladu haysteen oo muslimiinta ay ku cadaadinayeen, nabiga la dhibayo oo asxaabtiisa la dhibayo, la cadaabayey, yaa waxaa u yimid sida Saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Khabaab ibn Alarat radia allahu canh. Khabaab baa wuxuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli alkacba. Nabiga Kacbada harkeeda hooskeeda ku sugan, go'iisana barkan yaan u nimidoon waxaan uga dacwoonnay oon u sheegannay dhibaatada gaaladu ayna marinayaan, buu yidhi. Khabaab iyo Bilaal iyo Suhayb iyo dadka waa dadkii dee la cadaabay oo gaaladu ay dhibeen. Wixii dee gaalada aan kala kulannay nabiga u sheeganay, buu yidhi. Waxaan ku niri, buu yidhi, faqulna: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Dhibaatadana la marinaya, nebi Allah, waad u jeedaaye, maad gargaar Ilaahay noo weydiisid? Ilaahay maad noo baridid? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: faqad kaana man qablakum, dadkii idinka horreeyey, yu'khadu arajulu, nin baa la soo qaban muslima mu'mina, fayuxfaru lahu fi lardi, dhulka ayaa loo qodayaa, fayujcalu fiiha, godkaasaa la dhex yeelayaa, fayujaa'u bilminshaar, minshaar ayaa lala imaan, baalkan alwaaxda lagu jeexay, fayuudacu, waxaa la saarayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa sheexada ama bartamaha laga saari, fayujcalu nisfayni, labaa loo kala goynayaa, sida alwaax oo kale loo kala dilaacay isagoo dhan. Fayumshatu biamshaat alxadiid, ayuu yidhi. Ninkaas waxaa loogu shallaynayaa shallo bira, maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisa iyo lafaha sokadooda yaa bir la marinayaa, hilibkaa laga soocayaa lafaha. Rasuulku wuxuu yidhi: famaa yasuduhu dalika can diinihi, dhibaatadaas qofkaa la marinayo diintiisa kama celinayso, kama noqonayo, wuu ku adkaysan, wuu sabri. Markaasuu yidhi: wallaahi layutimana Allahu hada alamra, Ilaahay amarkan wuu taam yeelayaa ilaa qofka raakibka uu Sanca ka tago ilaa Xadramowt uu tago, laa yakhaafu ila Allah waadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Waad degdegaysaan, nasri Ilaahay waa keenayaaye u kaadiya, sabra, ayuu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam.
Am xasibtum, waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, janna inaad iska gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum, isagoon idiin imaanin, mathalu aladiina kuwii, yana waxa u yimid, mathalu maa ata aladiina wey, kuwii waxa u yimid oo kale, kuwaasoo khalow tegay, min qablikum hortiinna, ummadihii hortiinna tageen, masaa'ibtii la mariyey, imtixaanadii ay mareen, isagoon idiin imaanin, imtixaanada aad idan marin, maad janno iska geli rabtaan? Maya wey. Masathum haddaana loo sheegaya marka waxay mareen kuwaas hore. Masathum, kuwaas hore waxaa taabtay, alba'saa'u faqri iyo wadaraa'u cudurro ayaa taabtay. Wasulziluu, gaalo ayaa lagu salliday oo dhulka ayaa lala gilgilay oo lala ruxay. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulka markaa joogay uu ka yidhaahdo, iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, mu'miniinta ee macahu la jirankiisa ka yidhaahdaan, mataa goormu ahaa nasrullahi, ilahay nasrigiisa? Rabbi wuxuu u jawaabay: alaa ina nasra, alaa hooyaay, ina nasrallahi, ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisu, qariibun mid dhow weeye imaanshihiisu, sabra wey. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan saxaabadu, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Maa sheegeedu ayuu daa ka ahaaday ay yunfiquuna bixinayaan, wax ay baxsanayaan oo ay sadaqo la baxayaan muxuu yahay? Ma wax yarbaa, ma wax weynbaa? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaad bixisaanoo, min khayrin, khayr iyo wanaag iyo maal ah, falilwaalidayni ayuu u sugnaaday, labada waalid, iyo walaqrabiina, kuwa xigtada iyo qaraabada, iyo walyataama, agoommada, iyo walmasaakiini, masaakiinta kuwa baahan, iyo wabni sabiili, iyo musaafirka ayuu u sugnaaday dheh, kuwaas siiya. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanoo, min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha alle caliimun mid ogsoon weeye bihi, khayrkaas aad samayseen. Ilaahay ma moogano, ha yaraado ha weynaado. Wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Hadduu og yahayna famujaazin calayhi, waa idinka abaalmarinaya wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Saxaabada ayaa nebiga waxay weydiiyeen: maxaan la baxnaa? Ma wax yarbaa mise wax badan? Yaanna siinaa wey su'aasha ku jirta meesha. Maxaan la baxaynaa oon sadaqaysanaynaa? Yaan siinaynaa haddana? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wixii khayra, wanaag ah, xoolo ah aad la baxdaan, min khayrintaas wax yar ha noqdo ama wax badan, waxaa iska leh falilwaalidayn, yaad siinaysaan wey, labada waalid. Haddiiba ixsaan la samaynayo, labada waalid baa la hormarin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Nin saxaabi ah ayaa nebiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaanu ixsaan sameeyaa? Ummuk. Yaa ku xiga? Ummuk, uma ummuk. Marka afraad buu nebigu wuxuu yidhi: kadibna aabbaha. Ummaka, ummaka. Waa kaa. Marka labada waalid baa ixsaan mudan marka ugu horraysa. Yaa ku xiga? Qaraabada, xigtada, aabbaha kuwii la dhashay, hooyada la dhashay, kula dhashay, yaa dadkaas qaraabada ama kuwaad ka guursatay oo xididkaaga ah, dadkaasaa wax la siinayaa oo ku xiga. Agoommada, aytaamta, masaakiinta, kuwa baahanoo waxba haysanin, xaajadooda iyo muraadkooda aan ku filnayn, ibnu sabiil, musaafir aan magaaladiisa joogin, dadkaasaa la siinaya weeye. Had isku soo celiyo, wixii wanaaga ama khayra aad samaysaan Ilaahay waa ka warhayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan saxaabadu, maadaa maxay yunfiquuna bixinayaan oy sadaqaysanayaan bay ku weydiinayaan. Hadday ku weydiiyaan, qul waxaad ku tidhaahdaa, maa anfaqtum, waxaad la baxdaan oo min khayrin xoolo ah, ha yaraada ha weynaada eh, falilwaalidayni, labada waalid ayay u sugnaadeen oo la siinayo wey. Falilwaalidayn ayay u sugnaadeen, iyo walaqrabiina, qaraabada iyo xigtada, iyo walyataama, agoommada, iyo walmasaakiini, iyo masaakiinta. Miskiin waxaa la yidhahdaa nin dee xaajadiisa aan ku filnaan karin, dabooli karin, iyo wabni sabiili, musaafirka. Wamaa tafcalu, isku soo celiyo, wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, xoolo ah, ha yaraada ha weynaada, wixii khayra aad fashaan ood samaysaan, Ilahay idinka dafiri maayo. Faina Allaha bihi, faina Allaha alle caliimu mid ogsoon wey bihi khayrkaas, waan idinka abaalmarin. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqitaalu dagaal yaa laydinku farad yeelay, jihaad, gaalo inaad la dagaalantaan iyo kuwa diinta hortaagan.
Wa huwa qitaalkuna, jihaadkuna, kurhun makruuhun, mid la nacayo weeye, lakum idinka xaggiinna, mid xaggiinna laga nacayo weeye. Dee qofka ma raba maalkiisa inuu la baxo uu jihaado. Wa casaa an takrahuu, yacnaa waxaa laga yaabaa inaad kiraahaysataan ood nacdaan shay-an shay, wa huwa shaygaas aad nacdeenna khayrun lakum, idiin khayr badan yahay. Wa casaa an tuxibuu, waxaa la arkaa inaad jeclaataan shay-an shay, wa huwa ka aad jeclaateenna sharun lakum, idiin shar badan yahay ayaa laga yaabaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay waxa khayrkiinna uu ku jiro, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogsoonidiin. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh ayay su'aal kaa weydiinayaan. Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi ay fi shahri alxaraam dhexdii ahaaday. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, qitaalun, dagaal oo fiihi fi shahri alxaraam ahaaday, kabiirun, mid weyn weeye dembigiisu, laakiin wasadun, jeedin iyo leexin dadka laga leexinayo, can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa, iyo wa kufrun, gaaloobid oo bihi alle lagu gaaloobayo, iyo walmasjidi, iyo wasadun, leexin dadkii laga leexinayo, can ilmasjid alxaraami laga leexinayo, iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidulxaraam dadkiisii oo laga saaraya, saaritaan laga saarayo, minhu masjidka laga saarayaa, akbaru, weynin badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, yanaa dilka fi shahri alxaraam dhacay ka weynin badan. Waalfitnatu, gaalnimo iyo shirki ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dil fi shahri alxaraami la isdilaayay. Walaa yazaaluuna, gaaladu ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istataacuuhu, hadday karaane. Waman yartadid, qofkii ka ridooba, ka noqda oo minkum idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka ridooba, fayamut, dhintaayo, walxaal huwa kaafirun, isagoo kaafira dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat acmaaluhum, acmaashoodii ayaa burtay, fi dunya waalaakhira ayaa acmaashoodii ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii weeye, hum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haajaruu, hijrooday, oo wajaahaduu, jihaaday, fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa koryeelideeda dartii u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allahi, Ilahay naxariistiisay rajaynayaan. Wallahu allana ghafuuru, mid dhaafitaan badan wey, liman taaba wa aamana, u dembi dhaafitaan badan, raxiiman, u naxariisasho badan wey. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlay jihaad. Gaaladaas muslimiinta hortaagan, diinteenna hortaagan, haddii layska leexin waayo dhulkaa kharrimayaaba. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ma soo marnay? Haddii gacmaha la laabto ku dayn maayaan. In jac layska yidhaahdo waa haddii markaa munaasib loo yahay layska dhicin karo waa. Hadda dhulalka muslimiinta oo dhan baaba waxay qax ku yihiin gaalada. Marka jihaad baa laydinku farad yeelay, jihaadkana mid xaggiinna laga nacayo weeye ood kirahaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa shay inaad nacdaanoo khayr idinku sugan yahay shaygaas, jihaadka oo kale. Shay inaad jeclaataan, inaad iska nasataan oodan jihaadin jeclaataan, shar idinku sugan yahay. Ilaahay waa ogsoon yahay khayrkiina wax uu ku sugan yahay, idinkuse ma ogsoonidiin. Adiguna ma garanaysa maslaxaddaada, Ilahay baa garan. Aayaddan yas'aluunaka can ishahri alxaraami, nabi ayaa subxaana nabiga ayaa sala allah slam, nabiga ayaa wuxuu diray qayb saxaabadiisa ayuu diray. Wuxuu madax ooga dhigay saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Waxaa markaa lagu jiray Jumaad alaakhir, bisha Rajab bisha ka horeysa Jumaad alaakhir la yidhahda, bishaasaa lagu jiray Jumaad alaakhira. Marka gaalay la kulmeen nin la yidhaahdo Camr ibn Alxadrami oo safara, yanaa gaalada hogaaminaya, safartooda hogaaminaya yay la kulmeenoo ninkiibay dileen, xoolihiina way ka soo qaateen. Iyagu marka waxay u malaynayeen inay ku jiraan Jumaad alaakhir, maba ka warrayaane bisha aakhirkeeda la marayaaye, awalu Rajab bay markaaba marayeen. Bisha Rajabna waxay ka mid tahay min ashhuri alxurum, Rajabu Mudar bayna Jumaada wa Shacbaan. Markaasay gaaladii warkii buunbuuniyeen, waxay yidhaahdeen bishii lays xurmayn jiray oon laysdili jirin bay nimankan dil sameeyeen, wax geysteenoo dad dileen, xoolana dhaceen. Arrintii bay dadka ku cambaareeyeen, saxaabada ku cambaareeyeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala su-aashaas nabiga la weydiin doono marka uu sheegay, waxaa lagu weydiin doonaa bishaas xurmada leh dhexdeeda dagaal ma ahaaday?
Dagaal ma la qaadi karaa lagu weydiin, waxaad tidhaahdaa, ku tidhaahdaa adoo ka jawaabaya su-aashooda, qitaalun fiihi kabiir, in bishaa la dagaalamaayo waa dembi weyn. Bilahaas xataa jaahiliyada ayaa xurmayn jireen. Ashhurulxurum waa 4 bilood, saddex way isku xigaan, midna waa gooni. Saddexday isku xigaan waa Dulqacda, Dulxija iyo bishaan hadda aan ku jirnay Muxaram. Saddexdan waa ashhurulxurum. Annagu mana kala naqaan haddii qoys qoys laysku laayo oo qabiil qabiil laysku laayo, ma ashhurulxurum baan ku jirnay, xataa qof fiirinaya ma leh. Qul qitaalun fiihi kabiir minha arbacatun xurum, waa ka Rabbi yidhi. Dagaalka bilahaas la dagaalamay waa dembi weyn yahay, laakiin waxaa ka dembi weyn jidka Ilaahay oo dadka laga leexiyo, waxaa ka dembi weyn alloo lagu gaaloobo wa kufrun bihi, waxaa ka dembi weyn walmasjid alxaraami oo dadka laga leexiyo oo laga duwo iyo dadkiisii oo laga saaro ayaa akbaru cinda Allah, Ilahay agtiisa ku weynan badan. Bishaas in la dagaalamayo waa dembi weyn, laakiin waxaa ka dembi weyn howlahaas aad ku jirtaan gaaloy. Masjidulxaraam oo dadkii laga saaro ehelkiisii waa mu'miniinta, wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun, dadkiisii laga saaro iyo alloo lagu gaaloobo, waddada Ilaahay oo dadka laga leexiyaa, waxa haddaad sheegaysaan ka dembi weyn, akbaru cinda Allah. Gaalnimada iyo shirkiga aad ku jirtaan baa akbaru ka weyn min alqatli, dilkan fi shahri alxaraami wax la dilay gaalnimadiinna ka weyn ayaa lagu yidhi. Kadib Rabbi wuxuu noo caddeeyey sirta gaalada iyo waxay noo qarinayaan. Weligooda ka zuuli maayaan inay nala dagaalamayaan, jid kasta iyo ariiq kasta iyo nooc kasta nala dagaalamayaan ilaa diinta ay naga celiyaan, diinteenna naga duwaan. Xataa yaruduukum can diinikum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waa hadday karaane, weligood ka zuuli maayaan. Laakiin qofka diintiisa ka ridooba isagoo gaalana dhinta, camalkiisii iyo khayr, salaadiisii, soonkiisii, xajkiisii dhammaan waa wada buray. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Adduunyada hadday joogaan xataa wax dhexli mahayaan, gaalo waay, gaali muslim isdhexli maayo. Qofkii ridooba qof kale muslima dhexli maayo, aakhirana naar buu gelayaa. Fi dunya walaakhira wax hawaaboo la siinaya ma leh, camalkiisaa buray. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, naartana way ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu waaladiina haajarudan, kooxdaas sariyada ciidanka iyo saxaabadaas nabiga uu diray ee dilkaas geystay yaa waxay yacnaa u maleeyeen haddayba dembi ka badbaadaan inayna ajar lahayn. Maxaa yeelay bil shahrulxaraam baan ku khaldannay oon wax dilnay, haddiiba dembi aan ka badbaadno wax ajara ma lihin bay yidhaahdeen, ama dadkii baa saa yidhaahday. Markaasaa Rabbi subxana wuxuu yidhi, kuwii buu Ilaahay ka hadlay: ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, kuwa mu'miniinta ee hijrooday ee jihaaday, maxay u jihaadeen? Fii sabiili illah, diinta Ilahay inay kor yeelaan. Kuwaasi raxmad Ilaahay bay rajaynayaan. Nin kastoo khayr sameeyaaye waxaasan helayaa maaha, khayr buu rajaynayaa. Wallahu ghafuuru raxiim. Mar baan ku celinayna. Kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay alqitaalu, jihaad iyo dagaal. Wa huwa qitaalku kurhun makruuhun, mid la nacya weeye, lakum idinka xaggiinna laga nacayo. Wa casaa an takrahuu, inaad nacdaan ayaa la arkaa weeye, shay-an shay, wa huwa shayga aad nacdeenna khayrun lakum, idiin khayr badan yahay. Wa casaa an tuxibuu, inaad jeclaataan ayaa la arkaa, shay-an shay, wa huwa shayga aad jeclaateenna sharun lakum, idiin shar badan yahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogsoon yahay, maa huwa khayrun lakum wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogsoonideen waxa idiin khayr. Yas'aluunaka, nebi Allow, waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami bay su'aalkaa weydiinayaan, ka bedel oo qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi fi shahri alxaraami ahaaday. Qul waxaad ku tidhaahdaa qitaalun dagaal fiihi fi shahri alxaraam kabiirun, mid weyn weyn, mid dembi weyn, wasadun leexin iyo jeedin dadka laga leexinaya can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, iyo wa kufrun gaaloobid bihi alle lagu gaaloobayo, iyo walmasjidi wasadun dheh leexin iyo jeedin can ilmasjidi alxaraami dadka laga leexinayo masjidulxaraam, iyo wa ikhraaju ahli ehelkiisa oo laga saaro minhu masjidka ayaa akbaru ka weyn, ka dembi weyn yani dilkaas cinda Allahi Ilahay agtii kaasa weynan badan dembi ahaan. Waalfitnatu waxaa laga wadaa shirki iyo gaalnimo. Shirkiga gaaloy, shirkiga iyo fitnada aad ku jirtaan, gaalnimada aad ku jirtaan iyo shirkiga ayaa Akbaru ka weyn dembi ahaan min alqatli, dilka shahrulxaraam dhacay. Walaa yazaaluuna, gaaladu ka zuuli maayaan mu'miniinay, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna, in istataacuu, hadday karaane awoodaane. Waman yartadid, qofkii ka noqda oo minkum, idinka idinka mid ah, can diinihi, diintiisa ka ridooba. Maanta waxaad maqli fulaan waa ridoobay fulaan, oo fayamud dhintaaye, aan towbad keeninoo saa ku dhintaaye, walxaal huwa kaafirun dhintaaye, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, wixii khayr ay sameeyeen haba'an manhuuran wey, fi dunya waalaakhira ayaa acmaashoodii ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna fiiha, naartaasay ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu, mu'miniinta alle iyo rasuulkiisa rumeeyeen, iyo waladiina kuwa haajaruu hijrooday meeshoodii deegaankoodii, liajli illaahi, diinta ilahay dartii u soo hijrooday, oo wajahaduu jihaaday fii sabiili illah, ilahay diintiisa koryeelidii dadkii dartii u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat allah, ilahay naxariistiisa rajaynayaan. Wallahu allana ghafuuru mid dhaafid badan, dhaafitaan badan weeye, yuu dembiga u dhaafayaa. Wainii laghafaarun liman taaba wey, ghafuurun liman taab, raxiimun liwliyaa'ihi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.